Marka horta anigu waxay ila muuqataa inaynu inagu ku mashquulno mustaqbalka iyo rajada aynu leenahay iyo maxaynu Somaliland ka doonaynaa. Sida asxaabtu ay hore u sheegtay, 33 sano ayaynu abudhnayn. Mararka qaarkood waxaan anigu markaan shakhsiyan as a researcher fadhiya waxaan is odhan jiray, ilaa intee in leeg baa sii socon karaysaan mar haddaynaan international caalami aqoonsi caalamiya haynin, maaragtay, xidhiidhadeenu aanay waaweyneyn, ma sii jiri ka jiritaanka ayaad xataa isweydiin karaysaa. Intan yare uu Maxamed sheegay ee revenue aynu ka helno customska iyo maaragtay canshuurahaas intee in leeg bay ina wadi karayaan oo mujtamacina koriyo, population ahaana aynu korayno? Marka Somaliland anigu waxaan u arkaa way ku khasbanayd inay maaragtay ay hesho meel ay uga baxdo cadaadiska ay haysato. Marka horta inaynu daaqadaa ka eegnaa muhiim, cadaadiska ayna hayay meelaynu ka baxno. Marka inaynu meel helnaa muhiim bay noo ahayd, jiritaankeenayna muhiim u ahayd, sababtaa dowladdu dee waa inay xaqiijiso inay jirto, number labana waa inay xaqiijiso inay dadkeeda ku filan tahay. Marka bulshadeenna maaragtay inaynu ku filnaanaa muhiimad gaara bay lahayd. Adduunkuna sidiisaba marka la eego dee blocs buu u samaysan yahay. Waddan xataa kuwii hore u maray ee dhisnaa ayaan keligood jirin. Waxaan taa uga jeedaa, meel walba haddaad eegta, East African bloc baa jira, dhaqaalaha iska kaashadeen. Southern bloc baa jira, dhaqaala iska kaashadeen iyo nabadgelyo. Carabtaa jirta, GCC waa bloc kale oo jira. Maaragta waxyaalaha jira, South East Asia jira, G7 kan iminka adduunka u taliya, inoo wada taliya, odhanaya anaa go'aaminaya wixii soconayaa jira. Waxaasoo dhammi maxay u samaysmeen? Keligood baanay jiri karin. Marka mid waliba danana wuu leeyahay, danana dadka jaarkiisaa buu ka leeyahay. Horta waa inaynu taa inagu fahamno ayaa muhiima. Dad badan baa kasoo horjeedo, waxay ku celinayaan maskaxdooda oonad kula doodi karin. Xataa faamiligayga qaar ka mida baa ka mida, waxay ku odhanayaan, "Maya, waa laynaga boob." Maxaa laynaga boobaya? Ma dad soo taagan baa dhulkiisa laga boobaya? 2024-kii baynu joognaa, xeerar caalamiya baa jira. Marka horta maaragtay inaynu ka faa'iidaysano fursadaha ina soo maraa, innaga ayay faa'iido badan ay noo tahay. Itoobiya, siday asxaabtu sheegto, waa waddan koraya. Iminka BRICS buu ku biiray, wadamada dhaqaalahoodu aad u kobcay buu ku biiray. Marka inaynu inaguna bloc la yeelano oo aynu wada maaragtay wada xaajoonno. Baahi bay qabeen, inaguna baahi baynu leenahay. Labada baahiyoodunbaa la isu keenaya. It's a matter of sida loo dhigo iyo waxa ku dhex jira iyo waxa lagaga dhex faa'iidayo baahiyaha iyo sida laysu waafajinayo. Asxaabta hore uga wada warantay, ma doonayo inaan ku noqdo. Aniga pointkaygu uun waxa uu yahay, uu ku soo celcelinayaa inaynu ka howlgalno inaynu hirgelino, oonu noqonin mid daba furan, laakiin uu noqdo mid soo afjarma, dadkuna ay ogaadaan in muhiimadda uu heshiiskaasi noo leeyahay. Kolley reactionka ka soo baxay diblomaasiyadaha, masalan EU-da, Maraykanka waynu arkaynay, African Unionka, dalal badanoo blocs ka hadlay baa jiray, laakiin luqadda ay kaga hadleen ma ahayn miday si adag u muujiyeen. Anu halkaa waxaan ka dhex arkayay inay ku qancinayeen cid, inay ku qancinayeen inay arrinkaa ka hadleen, laakiin aanay ahayn miday xarimeen, ay yidhaahdeen waxaasi ma hirgelayo. Marka horta fursaddaasi way jirtaa, inaynu ka faa'iidaysanana waa loo baahan yahay. Itoobiyana waa waddan weyn, diblomaasiyadeeduu leeyahay, muruqiisuu leeyahay, adduunyo kaluu la xidhan yahay. Isaga laftirkiisu wuu ku howlgalay, dadaal badan buu muujiyey. Marar badan oo shaki la geliyey oo la yidhi heshiiskii wuu banjaray, way hadleen. Inaan aragteen way wasiiradoodu way hadleen, waxay dhahaan heshiiskaasi wuu hirgelayaa, waanu dhammaystirmayaa. Marka kolley waxa weeyaan innaguna inaynu ciddaynu, maadaama aynaan u lahayn access direct diplomacy, cidda kale aynu mari karayno, aynu asxaabta nahay, inaynu xagga siyaasadda soo marno. Imaaraadka oo kale oo DP World waa fursaddii ugu horreysayna soo martee dahabi ah bay ahayd ee xaqiijisay in investment iman karayso. Marka inaynu meelahaana marno oo xoojinno oo xoogga saarno sidaynu ku kasbannaa inta inaga maqan, sidaynu u keennaa, taasna waa dariiq inoo furan. Laakiin anigu guud ahaan waxaan isleeyahay halkaa hirgelistiisu maaragtay faa'iido badan oo aqoonsigaasi kow ka yahay. Haddaynu mar aqoonsi helnana, Waxaa inoo imanaya oo la aamino dekadeena. Horena waa loo aaminay, laakiin waxaa ka imanaya maalgelin intaa ka badan, waxaa ka imanaya kalsooni intaa ka badan, sababta oo mar hore ayaynu caddaynay inaynu ka gadisanayba hoonka. Doorashooyin baynu qabsanaa, nidaam dowladeed baynu dhisanay, wixeenna aynoo shaqaynaya. Marka waxa weeye hore waynu wax u kabsanay, laakiin dhaqaalaha horumarkiisu ayaa inoo keenaya aaminaadda layna aaminayo inaynu multilateral maaragtay agreements ka badan. I'm sure dad badanna imika inay xiiseynayaan inay inoo yimaadaan. Oo maalin anoo Nairobi joogaan nin ayaa halkeed ka timidoo waan sheegay, so mineral badan baa leedihiinoo dee marka laydin aqoonsado waan iman doonaa, company baan ka samaysanaya. Marka qof waliba indhuhuu ku hayaa maxaa possible ee dhici kara, laakiin khilaafaadkeennan yar yaan lagu salaynin mustaqbalka. Anuutaan doonayo inaan cadimo khilaafaadka dhexdeena localka ah yaan mustaqbalka maaragtay lagu salaynin oon la odhanin maxay tahay wayna boobayaan iyo waynaga xoog weyn yihiin iyo yaa inaga fujinaya iyo waxaasoo dhan maaragta waa waxyaalaha keenaya dadka aan dadka caadiga ah inay ay luqaday ku fahmaan baa lagula hadlayaa, luqaday ku fahmaan. Marka waa inaynu inaguna la nimaadnaa luqadaynu dadkaa kaga dhaadhicin lahayn. Anu intaasaan ku darsanaya.